Shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa si rasmi ah xalay uga furmay caasimadda Galmudug, xilli madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay qaadaceen shirkaasi. Furmashada shirkan waxaa xaqiijiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay saqdii dhexe la hadlay warfidiyeenka. Kadibna waxaa xigay Villa Soomaaliya oo shaacisay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu furay shirka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaana lagu sheegay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo maanta si rasmi ah uga furma, baa lagu yiri warka Villa Soomaaliya kasoo baxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo furitaanka shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda dowlad goboleedyada ee kasoo qeybgalay shirkan sida ay u dhowreen wakhtigii ay hore markaasi u qorsheeyeen uguna qorsheeyeen furitaanka shirka, isagoo oo ku bogaadiyey sida ay uga soo markaasi dhalaaleen mas-uuliyadda ka saarneed in la isu yimaado. Maanta waxaa noo furmay shirkii Dhuusamareeb 3 oo aan isla falanqeynay qorshaha ay noo soo gudbiyeen guddiga farsamada doorashada, iyada oo madaxdu ay isku afgarteen qodobo badan oo ku aadan doorashooyinka dalka. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa ilaa iyo hadda nagala soo qeybgalay furitaanka shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda ayaa iska xog wareystay sidii loo sii ambaqaadi lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka doorashooyinka dalka, geedi socodka siyaasadda iyo amniga qaranka dalka. Furitaanka shirka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddiga kabaaraandigidda doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ka warbixiyey qorshaha shaqo ee guddiga, la tashiyadii ay la sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, xisbiyada siyaasadeed, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga ayaa la wadaagay madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada nuxurka daraasadda ay sameeyeen ee ku aadan doorashooyinka dalka, halbeegyada iyo jaantuska muhiimka u ah qorshaha qaranka ee qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay oo waafaqsan sharciga doorashooyinka ee la meelmariyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey xubnaha guddiga ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir qorshaha cad ee ku saabsan doorashooyinka dalka ee ay soo gudbiyeen. Guddiga ayaa la sheegayaa in ay gudbiyeen doorasho ku dhow qof iyo cod, taas oo ah midda ay diidan yihiin dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqa, baa layidhi, muhiimadda ay leedahay doorasho ku qabsoonto waqtigeeda kana turjumaysa hiigsiga iyo himilada shacabka Soomaaliyeed. Dhankooda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa soo dhaweeya, baa layidhi, qorshaha ay soo gudbiyeen guddigaasi. Intaasi kadib, wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac ahna gudoomiyaha guddiga farsamada kabaaraandigidda talooyinka la xiriira hanaanka doorashooyinka ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalku ay go-aan ka gaari doonaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, wixii tala ahna ay u gudbiyeen. Wasiir Saalax ayaa sheegay in madaxdu ay uga warbixiyeen shaqooyinkii ay soo qabteen, islamarkaana ay iyagu leeyihiin go-aanka ee ugu dambeeya ee nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Isla wararka ku gadaaman shirka Dhuusamareeb 3 ayaynu ku guda jirnaaye, Jubbaland ayaa sheegtay in aysan ka qaybgeli doonin shirka Dhuusamareeb ilaa beesha caalam kusoo farageliso. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya in ay markaasi qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo lagu carqaladeynayo qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 2 iyo hirgelintooda, sida hadalka loo dhigay. Qodobada ay Jubbaland ku xustay qoraalkeeda ayaa u dhignaa sidan: Waxaa meesha laga saaray xukuumaddii hogaamin lahayd arrimaha doorashooyinka iyada oo aan mid kale la magacaabin. 2, ku xadgudubka matalaadda aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ku xusan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. 3, shirkii Dhuusamareeb 2.
Waxaa lagu sugayey, baa layidhi, dowladda federaalk Soomaaliya oo laga sugayey in ay joojiso dhibaatada iyo faragelinta sharci darrada ah ee ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sanadihii lasoo dhaafay. Waxaase nasiib darro ah in ay weli sii socdaan, baa layidhi, faragelinta sharci darrada ah ee ay dowladdu ka wado gobolka Gedo, ayaa lagu sheegay bayaanka kasoo baxay maamulka Jubbaland. Qodobka shanaad, Jubbaland waxa ay ku sheegtay in la iska indhatirayo baahida loo qabo heshiis siyaasadeed oo laga gaaro arrimaha doorashooyinka 2020, 2021. Jubbaland ayaa noqonaysa maamulkii labaad ee dowlad goboleedyada ah ee qaadaca shirka, waxaana ay ku biireysaa maamulka Jubbaland oo waa maamulka Puntland oo sidaan oo kale dalbaday in beesha caalamka ay kasoo qayb gasho. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay taagan yihiin ayaa dhinaca kale haddana madaxweynaha maamulka Galmudug uu dalbanayaa in madaxda Jubbaland iyo Puntland ay shirka kasoo qayb galaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoore oo xalay siqdii dhexe ee shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay baahida loo qabo in madaxdaas ay shirka kasoo qayb galaan. Hadal u eg quus ayuu jeediyey madaxweyne Qoorqoor, kaas oo uu ku aadanaa rajo xumada laga qabo in shirka uu fashilmi rabo, waxaana uu ka codsaday madaxda in ay shirka kasoo qayb galaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa si gaara codsiga ugu diray madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland: "Walaalayaal, waan idin sugaynaa, noo imaada shirka, in aad kasoo qayb gashaan ayaan rajaynaynaa, ayna tixgelinayaan oo ay qadarinayaan gogosha reer Galmudug ay dhigeen," ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug waxuu sidoo kale ka hadlay dalabka Jubbaland iyo Puntland ee ah in beesha caalamka ay kasoo qayb galaan shirka, waxaana uu sheegay in beesha caalamka aanu loo baahnayn, islamarkaana ay Soomaalidu iyada dhexdeeda go-aan gaari karto, islamarkaana go-aan aan ajnabi ku dhex jirin ay Soomaalidu keligeed soo saari karto. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa weli ku adkeysanaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, xilli guddiga farsamada doorashooyinka ay gudbiyeen nooca doorasho ee ay kasoo tala bixiyeen. Warar aynu ka helayno ilal xogogaal ah lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu weli ku adkeysanayo in wadanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, laakiin waxaa la sheegayaa in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, marka laga reebo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay ku raacsan yihiin madaxweynaha go-aankiisa, islamarkaana ay tixgelinayaan. Arrimahani oo dhan ayaa waxay carqalad ku noqon karaan doorashooyinka la filayo dalka inay ka dhacaan dabayaaqada 2020 iyo bilowga 2021. Aynu markana ka baxno wararka ku saabsan shirka Dhuusamareebe. Haddii aynu aadno dhinaca iyo wararka kale, madaxweynaha jasiiradda Taiwan, waa haweeney, ayaa fariin adag soo saartay, waxaana sidoo kale ka hadashay muhiimadda ay Somaliland u leedahay maamulkeeda. Madaxweynaha Taiwan, jasiiradda la yidhaahdo, waa haweeneyda la yihahdo Tsai Ing-wen, oo shacabka wadankeeda la hadlaysay ayaa waxay shaaca ka qaaday in Somaliland ay muhiimad gaar u leedahay Taiwan. Waxay sheegtay in xafiiska cusub ee halkaa laga furay uu yahay mid muhiimad ballaaran u leh ee maamulkeeda. Waxay sheegtay in jasiiradda Taiwan ay garab istaagi doonto Somaliland, isla markaana ay wax kasta oo Somaliland u baahan tahay ay gacan ku siin doonto. Taiwan ayaa ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, iyada oo aan helin ictiraaf caalami ah, laakiin waxa ay xiriir wanaagsan la leedahay dowladda Mareykanka. Dhinaca kalena, wasiir ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa lagu dilay magaalada Jowhar, iyada oo kooxda Shabaab ay sii xoojiyeen dagaalada ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in magaalada dhexdeeda lagu toogtay wasiir ka tirsan maamulkaasi. Wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Cabdulqaadir Abuukar Karaani, ayaa la sheegay in kooxa hubeysan ay dileen xilli uu kasoo baxayay salaadii cishaha ee xalay. Wasiir Cabdulqaadir Abuukar Karaani oo dhowaan xilkan loo magacaabay ayaa lagu dilay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Sida ay dad goobjoogyaal u xaqiijiyeen warqaad, wasiirka ayaa waxaa toogtay kooxo hubeysan oo bistoolado watay oo goobta ka baxsaday. Ciidamada booliiska Hirshabelle ayaa goobta soo gaaray, laakiin ma aysan ku guuleysan in dableydii waxdishay ay qabtaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda uga digay in Al-Shabaab ay ka geystan karaan deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle weeraro dhowr ah. Al-Shabaab ayaa laba jibaaro weeraradooda, iyaga oo dad fara badan laayay bilooyinkii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaqadii ka joojiyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Gaashaanle Aadan Xuseen Kulmiye, isagoo oo si kumeel gaar ah u magacaabay taliyo kale.
Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed, ayaa sheegay in shaqadii laga joojiyey taliyihii xabsiga dhexe kadib dhacdadii dadka badan ay ku dhinteen ee gudaha xabsiga ka dhexdhacday. Sareeye Guuta Daahir Cabdulle Raage ayaa si kumeel gaara lagu magacaabay taliyaha xabsiga dhexe. 11-kii bishan Agoosto ayaa xilli galab ah waxaa dagaal uu ka dhex dhacay xabsiga gudihiisa, taas oo taliska asluubta aada lagu cambaariyey. 15 ruux ayaa la sheegay oo ay ciidamo ku jireen iyo maxaabiis in ay ku dhinteen. Horey ayaa lagu dhawaaqay guddi loo xil saaray inay soo baaraan arrinkan, laakiin weli wax natiijo ah sooma aysan saarin.